Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii waqtiyadan oo kale aad ka daawataan halka aad nagala socotaan ee warbaahinta dowladda, iyadoo Radio Muqdisho aad inaga dhegeysataan dhegeystayaasha magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ku nool. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Maxamed Dalab Warsame oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaana ka tirsan kooxda Horseed iyo sidoo kale kooxda Iskumaan oo ka dhisan ee warbaahinta dowladda. Soo dhawo Maxamed.
Waa dhowahay Xamdi.
Waa markii ugu horeyso saag fadhiisanayno.
Ha, waa markii ugu horeysay
Si wanaagsan.
Meeshaan aad igu casuumto. Waxaan kaaga mahad celinayaa inaad igu casuumto warbaahinta qaranka ee adiga iyo shaqaalaha SNTV iyo Radio Muqdisho dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Sidoo kale wacalaykum asalaam waraxmatullah. Waana kaaga mahad celinaa sidaa u ajiibtay in barnaamijka fanka iyo sugaanta aad marti ku noqoto. Barnaamijkeena sii gudagalaynaa, waxaana soo qabanayaa daahfurka barnaamijka intaynu u gudagelin wareysiga abwaanka. Waxaan ku daahfuranaynaa barnaamijka intaynu u gudagelin aan iraahday su-aalahaan ugu talagalay inaan weydiiyo abwaanka heesta Gurmad oo ka mid ah heesaha uu isagu sameeyey. Heestan Gurmad erayadeeda iyo sidoo kale waxyaabaha ka midka ah iyo waxa kugu dhaliyay inaad sameyso.
Heesta Gurmad horta waxaan sameeyey 2017-dii. Heestaanu koley waa guubaabo ciidanka xoogga dalka. Heesta waxaa ku jira haddii taliskeena guud go'aan adagoo ka yimid geeshkii lagu siiyey amar dagaalka inay galaan Gurmada guulaystayaal.
Si wanaagsan.
Runtii heest waa hees wadani ah, waa hees ciidankana guubaabinaysa, dhammaanna dadka u hadlayso oo waxaa ku jirta Soomaalidu guud ahaan si ay u helaan gargaar go'doonkana uga baxaan gurmada guulaystayaal. Meelaha ku jiro cajiibka waxaa ka mid ah inuu Rabbi idin gallado, guuluhu idin siiya, gacangeerida waa loo dhashay, gumaysi ha yeelinina. Marka waa hees guubaabaa kolley dee ciidanka iyo waxay ku saabsan tahay ciidamada Militariga Soomaaliya.
Aad iyo aad. Qof kasta wuu dhimanaa oo waqtiyuu leeyahay.
Sax.
Aad iyo aad. Marka gumeysiyaa la ogolaanay.
Laakiin haa, inaad dee adoo sharaf inaad ku dhimataa ka fiican intaad gumaysi iyo aad ku dhiman lahayd, inaad si sharaf iyo cisila ku dhimataa ka fiican.
Aad iyo aad. Si wanaagsan. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, ee heestaas ayaan idinkaga dhex bixinaa, dib ayaan soo laabanaynaa barnaamij.
Waata halkaasaan kaga soo laabano heeskaasi Gumeysi Hayeelina. Waana heesta Gurmada uu sameeyey ee abwaanka, waxayna ka mid tahay heesihiisa ee barnaamijkan oo qayb ka ah. Soo dhawow mar kale Maxamed, waxaad nooga warantaa taariikhdaada faneed.
Wallaahi horta taariikhdeyda fan, marka hore dee anugu dadki waxaan ahay kusoo barbaaray hidiya dhaqanka, dhaantooyinka sida walisaqada iyo guddoonka iyo waxaas dhallinyararka ay kusoo barbaaraan ka mid ahay. Markii marka cayaaraha iyo dhaantooyinka laiskugu yimaado dee afarey iyo waxbaan ka dhihi jiray, laakiin inaan koox fanaaniina kusoo biiro oon heesteyda oo la qaadaya arko waxaa iigu horreysay 2015-tii iigu horreysay Oo nasiib u yeeshaha, laakiin waan ku hami jiray inaan gaaro, laakiin sidoo kale ilaa yaryaantaydii fankan ka mid ahaa, maadaama dhaantooyinka iyo walisaqayinka waxaasaan ka mid ahaa jiray.
2015. Waata goormaha markaa isku aragtay inaad wax hal abuuri kartid?
Wallaahi horta marka hore ood yar tahay waxaad mar kasta jeceshahay soo gudbiso. Haddaad aragto hadda hees la qaadayo ama gabayo oo kale aad tirinayso oo daldalayso, ilaa 7 sano jirkaygii inaan wax tiriyo waa iga suurageli kartay, laakiin qiimaha ay ku fadhiso suugaantu iyo qiimaha ay leedahay ma aqoonin ilaa haddii aan soo weynaaday. Wax mar kastana igu tabcanay ahayd inaan wax tiriyo oon isku dayo. Marka koley taariikh dhow ma maalintaasaan bilaabay ma dhihi karo, laakiin inaan koley saqiirnimadeydii aan wax tirinayaan xusuustaa.
Aad iyo aad. Marka hal abuurnimada isku aragto, waxyaabihii kuugu horeeyey oo aad curisay maxay ahayd?
Wallaahi dee hadda waxaa jira waxyaabo badan oon la soo koobi karin. Markii dhaantooyinka la iskugu yimaado oo kale, waxyaabo inaan ka gabiyo oon dee gabay aan markii hore lasoo diyaarin. Ee sidaas hadda aan iskugu nimid oo kale, markii la iskugu yimaado golo kafuul ood mikrofoonka iyo adigu aad ballantihiin, kadibna aad wixii markaas ka hor yimaado ood meesha u istaagto ood inaad tag indha cabirto aad tiriso. Marka wallaahi ma dhihi karo suugaantii hadda wixii haddaysan mar aan bixin ama aadan meel ku qorin oodan meel dhigin, wixiina wax tiro badan oo ay ahaayeen inaad tiraa meel heble iyo meel heblan ka soo qabtay male, laakiin waqtigii dee gabayo waaweyn oo heer caalamiya aan tiri oon wadaniyad ama aan kala jeedo oon xusuusan karayaa.
Aad iyo aad. Waa gartay. Yaa kuu garabsiiyey marka hal abuurkaaga inaad bulshada la dhex timaado?
Wallaahi horta bulshada horta waxaan uga mahad celinayaa kooxdayda Horseed ee xoogga dalka Soomaaliya. Aniga macnihii bannaanka isoo saartay oo i aaminsiisay inaan ahay hal abuurka Soomaaliyeed mid dhex socon karo, qayb ka mida ka qaadan kara inaan ahay kooxda Horseed. Uga mahad celinayaa. Laakiin hadda shaqsi gaara kooxdu aad iigu dhiirageliyeen, ay mar kasta iigu sheegi jireen inaan ahay qof dee waxa uu u taagan yahay soo gudbin kara inaan ahay.
Aad iyo
Ee hadda heestan Gurmada iyada ruuxeeda waxaan rabaa inaan sheego dadka inay soo saaraan, macnihii Ilaahay kusku aad ugu taxadiray, sida ninka la xameeyey oo la yidhaha Baaruud Kaahiye oo la xamaystay Horseed ka mid ah, heesaayna oo heesta Sool ka mida qaadayo, iyo kooxda Horseed oo dhan oo si guud iigu dhiirageliya. Marka Horseeda soo gaarsiisay.
Waa gartay. Goormee marka kooxda Horseed kusoo biirtay?
2016-kii.
2016-dii. Waa gartay. Weli koox kale ma kasoo mid noqota aan Horseed ahayn?
Haa, koox yar oo barayfad ah oo Gallayrada la dhihi jiray oo aan ka soo mid noqdaa jiro, heese kuwaygaa qaaday runtii, oo marka heese arrimo bulsho ah qaadayaa jiray. Marka kooxdaasaan 2015-kii ilaa 2016-kii Horseedna ay igu dhex arkeen oo sidaas aan Horseed iskugu fahnay inaan Horseed u wareego. Runtii qaybtii aan ka shaqaynayana la iga soo ogolaaday in la ii bedelo, maadaama fan aan ku dhex jiro meesha fankaas oo uu leeyahay hay'adda aan ka shaqaynayo qaybta kooxda ay leedahay.
Waa gartay. Waxyaabihii ugu badnaa oo aad ka baratay kooxda Horseed ama waaye aragnimo ahaan oo aad ka qaadatay, maadaama kooxda Horseed ay tahay kooxaha ugu waaweyn ee qaranka, maxay ahaayeen?
Wallaahi wax badan aan ka bartay in dee markaad timaado fagaare inaad iyadoo ummaddii Soomaaliyeed markii sanad guur oo kale, Abriil oo kale markay jirto, waad dareemi kartaa inta iskugu imaanaysa tiyaatarka hoolka Gaashaandhig oo kale, in ummadda 10,000 markay ugu yaraato inay kusoo hor fadhiisato, inaad gudbi karto dareenka aad xambaarsan tahay, suugaantii lagu diro adigu qayb ahaanta u lahayd, inaad inta soo horeyso madaxweynihii qaranka fadhiyo, saraakiishii ciidanka iyo wasiiradii ay fadhiyaan, inaad intaad soo hor istaagto aad gabiso, waa wax cajiiba. Horseedaan ka bartay runtii. Dee wax in aan wax xataa shakhsiyadayda hal abuurkan aniga aan sheeganayo oon isku arkoon aniga xiisaynayo inaan dee qayb ka mida ahay oo ayagaa ii sheegay.
Si wanaagsan.
Marka saasaan Horseed.
Waxyaabahaas marka ugu badnaay ee muhiimaddaa ka dhaxashay ahayd. Weli ma isku dayday inaad sameyso gabayo?
Ha.
Haye, gabayada ilaa intee gaarayaan?
Wallaahi dee tira koob kuma samayn, laakiin waxaan ogahay gabayo badan oo wadaniya oo xitaa arrimaha bulshada, jacaylka oo kale, Gabayo badan oo sameeyaa jira. Marka intaan ka xasuusto, waa badan yihiin koley, gabayo aad u badan aan tiriyay, laakiin inta badan dadku waxay dhahaan gabyaaga ciidanka oo ciidankan awoodda saaraa inaan u gabayo, maadaama hay'ad wasaaradda gaashaandhigga aan hoos tagayay.
Aad iyo aad. Aad iyo. Oo Horseedna ka tirsan.
Oo Horseedna ka tirsanayay. Marka dee ciidankana wax badan aan ka soo shaqeeyo, akademiyad tababar aan uga soo baxay, askarinimadana aan jeclahay, wax badanna aan u soo maray waddanka. Marka laakiin gabayada arrimaha bulshada aad ay u badan yihiin oon tiriyo, oon waddanka kula hadlayo, ku guwaabinayo.
Waa gartay. Weli ma isku dayda marka laga soo tago gabay, shirib inaa ama geeraaradoo kaleeto inaad curiso?
Wallaahi horta geegaarka iyo gabaygu waxaan waa godad Waa godad iska ag dhow, laakiin shiribku runtii weli iskuma dayin.
Iska daba dhow yihiin.
Hal hamiinaan dabcan isku day, hamiinkiina waa samey waayey.
Aad iyo aad.
Marka waxa Waa igu adkaaday.
Oo kugu adkaaday.
Marka dadaa iskale shiribka loo daynayaa.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhan waa wada samayn weyse shiribka, wallaahi ma ahan waxyaabaha suugaanta aniga kuley aan shakhsiyan ugu jeclow kamid yahay, laannu shiribka aan xifdiyey oo dee abwaaneyntii iyo laashimeyntii ay sameeyeen oon xifdiyey lama soo koobi karo, aad u tiro badan yahay, maskaxdayda aad uga buuxaa, laakiin anigu shakhsiyan inaan sameeyo waa ii suurtagali weyse.
Si wanaagsan. Sidoo kale weli ma isku dayday goobaha oo lagu shirboo kaleeto inaad booqato?
Waan arkay Daljirkoo kale, arkay iyadoo lagu shirbayo, mar waan tegey. Hadda xataa kooxdan ka shaqeeya laashimeyn badan oo shiribka xitaa markaan xalfadaha ay ka qayb galayno samaysaan nala joogta. Marka runtii waan jeclahay, waa hidiya dhaqanka Soomaaliyeed qeybaha ugu sharafta badan, ugu caansan uu kamid yahay shiribku. Waan taageersana.
Waa gartay. Waxyaabaha curisa maansooyin ma ka mid yihiin?
Maansooyin haa, waa maansooyinka horta wax ka duwan maahan, heesahay kaaga dhow yihiin. Inkastoo weli abwaanayntu aysan isku raacsanayn oo gabayga xataa abwaanaynta qaar u adeegsadaan maanso aan tiri iyagoo kadibna gabay tiri doona.
Si wanaagsan.
Marka maansooyinku waa hees, anigu sidaan u arko jiiftaa la yidhaahdaa ama habab dhacyaal kale ay leedahay, godsaar oo kale, waxsaas oo kale, masaf oo kale, waxyaabahaas ay leedahay. Marka maansooyin haa badan.
Waa gartay. Mid ka mid a gabayadaada haddii aan soo qabto, waxaa la Rajada Ummadda.
Rajadii ummadda maalin aad taqaanaan sameeyey, Xamdi. Maalin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku dhoweed inay hal qalab hal si u fakarto.
Si wanaagsan.
Runtii dowladdan hadda jirta, maalintii madaxweynaha la magacaabay 8-dii February, ummadda Soomaaliyeed isku soo bannaan baxday.
Si wanaagsan.
Marka waxaa ii sawirmatay dadku wuxuu subaxaas ila ekaa dad xornimo qaatay oo kale. Macnihii banaanbixii ka awoodda badnaay oo sida rabbaaniga ahayn oo mid la yidhi kaca aan ahayn.
Aad iyo
Marka anna qaybteedaan uga qaatay inaan gabagaas tiriyo rajadii ummaddan, inay dadku dee wax wanaagsan rajaynayaan oo dadka Soomaaliya inta badan lagu dhex jiray oo aysan ayagu qabyaaladu la sheegaa oo aysan ku badnayn ee dadku wax hoggaan ay rabeen. Marka gabagaas 8-dii February maalmo kadib aan gabagaas dadkii iyo mudaharaadkii iyo rajadii ummadda maalintaas jirtay aan uga qayb qaatay. Waxaan ku bilaabaa gabayga, Xamdi.
Haye.
Waxaan idhi: haddii aan ra'leyda iyo murtida ruugaga u aasto, rakaabada haddii aan u mudo dhaxal midkii reeba, biig iyo raqiis lama ordee waa ran kaan dagoe, ha yeeshee abwaan riimayo riirbaxaanahay, bal aan rogo dadweynuhu murtida ha u riyaaqeene. Abaar ribata jiilaal raftay raafka kugu jiida, idihiyo lo'daba raatiroo aan riyaha dhaafin, geeluna ruqaansiga gabeecaata ruqanayo, haddaad aragtid riirtiya diraac xaaluf ba'an reebta, marna laguma raagay gu iyo roob ayaa xigo e. Soomaaliya rafaadkii ba'naa eebba uga raag, colaadihii ragaadshiya dhibkii raysasho u diiday, raxmaankaa wanaag ugu bedelay nabad iyo raaxaa dheh. Rug barwaaqa taalliya nimca awrta loo raray dheh, reeruhu hadeer bay degeen ruun qabow badan dheh, rafiiqyadii la doortaa ku furay meel raxmadi taal dheh, rug caleen leh goortay degtaa raawis darartaaye, rabitaanka madaxdii ku timid een rabbi u tuugnay, raynrayn lagu baraariya midnimay nugula rooreen dheh, musuqiina rookeeyo oo diida ribadii dheh, iska ruugayaashii hantida raamsa jiray cayrshe, say u raaligeliyaan dadkii raadin jiray waayo, ra'yi lagu kalsoonaa karee ruux kastaba deeqay, rasmi ugu hogaamiya dalkoo reebo xumihii dheh, rajadiiyo hankeennana ka dhigasaan rabniya guule. Soomaaliya israacdaya allowna cabri kaateeya, rixinkiyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi. Rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo curay. Afartaa rigsiyeeya haddii aan mid kala raacsho, waxaad ramad ku maashaa dhulkii raysle iyo dooge, rabitaanka madaxdii ku timid een rabbi u tuugnay, reemaha sidii loogu tumay ciirta loo ruxay dheh, sidaan ugu riyoonnay bulshadu ugu raxlaynaysay, caleemaha sidaan ugu ruxnay raango ugu dheelnay, rabbi naguma qadinina nimcaa laga rakaataa dheh. Horumar loo riyaaqaan arkiyo dowlad raas adage, Soomaaliya israacdaya allowna cabrikaateeya, rixinkiyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi. Rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo curay.
Afartaa rigsigaya haddii aan mid kala raacsho, Raaskambooni, rugta Saylac iyo rigada Boosaaso, ruunka Gaalkacyood iyo intii ruux Galmudug joogtay, Hirshabeelle reeraha degiyo rabadintii Jowhar, reer degado Kismaayo iyo bulshada bay ku laba raaran, raaskan Xamar ku yaaliyo rasmiga raaxada iyo guusha Soomaaliya israacdaya, allowna cabrikaateeya rixinka iyo sokeeyaha isjecel reer u kala sooca oon la rabin wanaag iyo samaan maanta naga raysi. Rabbiyow ha noo celin gadaal roobkii noo curaya. Rajadii ummadda sidaas u ahay.
Aad iyo aad, Ilaahay gadaal nooma celsho, inaan hore u socno maahane. Inaad heeso samayso goormeed bilowday?
Runtii dee markii hore anoon fanaaniin la joogin ama la xamaysta wax iga qaada la joogin aan ku hadaaqayay inaan sameeyo. Weliba muddo dheer, ilaa lama dhihi karo xataa taariikhdaas lama dhihi karo.
Aad iyo aad.
Laakiin markaan koox u imid, ninka la yidhaha laxamaysta aan arkay, aan hees sameeyey. Runtii heesayga hees ugu horreeyay hees la yidhaahdo Hubsiino aa ka mid ahayd hees ugu horreysa Oon arkay iyadoo heese badan oo ka horreeyay way jiraan, laakiin ma soo bixin.
Oo aad alifto.
Wuxuuna haddaysan soo bixin waa waraa inta samaysa meel uga Ha, hees Hubsiino la yidhaah oo aa ka mid ah.
Aad iyo aad. Waxaa jira. Aad iyo aad.
Heese badan oo sidaasaan sameeyaa jiray oo igu horreysay, laakiin kadib inaan wadanigii sameeyey markaan Horseed tagay aan heesii wadaniga ii hirgaleen inaan sameeyo. Laakiin haddaad maanta hees kasta samayso oo meeshii aad ku samaysay aysan ka bixin ama fanaan qaadin ama la laxamayn ama muusig loo tumin, dawar aad maalin sheegto ka tagto noqonaya.
Waraa maalin sheegto ka tagto noqona. Gabayadaada ku laabanayaa, mid ka mid ah gabayadaada culus oo adi aad noo dooraysa.
Haa, gabay la yidhaha Dardaaran.
Waa gartay.
Runtii gabaygaas adaguna waa wadani, dadkaan la dardaarmayay, haa.
Aad iyo aad.
Dadkan hal abuurka waxaad moodaa in xaq gaara waddanka uu ka saaran yahay. Wax kastoo dhaca waxaad moodaa inay ugu korbo badan yihiin, weliba fanaaniinta oo nugul yihiin iyo abwaaniinta oo nugul yihiin.
Aad iyo aad.
Marka gabaygan Dardaarana la yidhaha ummaddan in badan kula hadlay nabadda qaati, waxaasaan gabaygan halkan ka bilaabayaa. Waxaana ku bilaabay: Haddii gabay dux iyo sharaf lahaa duugga dhaxal reeba, marka hore da' baan idhi murtidu waa dawiya khayre, dadka inaan u sheegaan jeclaa daacad weligay, wax kastoo u daran baan idhaa daayo waa cudure, maskaxdooda daxalaysataan dib u sifeeyaaye, waxa dilaya magacooda baan kala dardaarmaa, dalka iyo dadkan kala hadlaa inay difaacaane, duulkii nabadda diidoo dafira darag ma yeeshaane, darxumiya dhibaatay mutaandaayin abadkoode, dagaalka iyo colaadaan idhaayaan dib loo arag. Danaystiyo waxaa jira kuwaan daahirayn abadi, dugaag iyo libaax iyo ka daran bahal dadqaataa, damac kama gaboobaan iyo hunguri ee badoorigiyo, dibnaha wax lagu jiiday iyo dheef ayaa dilaya, isku diraha kala diraha iyo daalinkiiyo tuugga duminaya qarannimada baan diida ku idhaah, u degdega samaantaan idhaah waa dawiya khayre, Ilaahay dartiis baan midnimo ugu duceeyaye, inaan dowlad laga maarmin baan dhab u dareensiine, isku duubni muujiya dadyo waa wax noodane. Afartaa sidii dirir onkaday dow ma qabadsiiyey, hadduu gabay dux iyo sharaf lahaa deel ma ka hinkaadshay, daryankayga guux iyo dhawaqa doobadiiyo riinka cirkooda ay daruurahoo curtiya danam sidii sii dheh, anigoo wadaamaha darsaday dawdii laba baardheh. Afar kaloo dardaarana haddii aan dadka u sheego, Soomaaliyey colaad laguma degadegal barwaaqaadheh, ninna dalawa kuma maale iyo geel u dhalay dayre, qarankeennu waagow dumiya dowladnimadeenna, taariikhda duugga haddaan dib uga sheekeeyo, dalkeennoo barwaaqaa waxaan dabad u yaacnaaba, sidii duunyo weergalay waxaan kala dagaagnaaba, da'yartiiyo aqoon-yahankanagana cabdulaystaaba, kumanaan dadkeennaa waxay bada ku daataanba, Ilaahay daruufihi adkaa maanta naga deeq, oo haddeer baa hoggaan daacadii daadaha ku hayaa ee doobiga u socola, hadday darartay maandeeq. Sidaasoo ahay.
Aad iyo aad.
Dardaaran.
Hadday darartay maandeeq. Hadda waxaad ka mid tahay kooxda Iskumaan. Goormee kooxda Iskumaan ka soo mid noqotay?
Wallahi kooxda Iskumaan ilaa 5 bilood aan ka mid ahay.
Ilaa 5 bilood.
Ilaa 5 bilood.
Ma jirtaa riwaayadaha aad alifto kooxda ay samaysay?
Wallaahi de barnaamij maalin ka baxa maalin kasta, dee markaas aan joogno waxaa dee wax dhan la sameeya riwaayad ah. Marka qaybtii la iiga dhiibo iyo qaybtii la yidhaha hal abuur ahaan ugu dar, inta waan ka qayb qaataa. Marka
Si wanaagsan. Fikir isla kaashanaa weli qayb ka tahay.
Ha, fikir isla kaashana waayo de wax ma ahan qof kasta intuu gurigiisa kala soo tooso oo la yimaado maahan. Markii la isku yimaado kafeega la cabo kadib ayaa waxaa la yidhi maanta maxaan qodobkeen qaadanaa. Qodobkaasaa marka haddii gabay lagu darayo, haddii hees lagu darayo iyo haddii sidiisa loo gelayaba la bilaabaa.
Si wanaagsan. Weli ma jirtaa hees iyo laxan aad leedahay oo kooxda Horseed ay qaado?
Weligii anigu laxan ma samayn.
Wallah.
Mana heestin. Mana heestin.
Erayada
Laakiin markii hore inaan wax sameeyo waxaan ka jeclaa anigu inaan heeso, fanaan noqdo. Laakiin way ii suurtageli weysay.
Si wanaagsan.
Ama fulay inaan ahaan umalayna aan cabsado markaan soo dhahay. Ha, marka Laakiin heesaha aan sameeyey Horseed aad ay u badan yihiin runtii intaan joogay iyo heesaha iiga hirgalay, macnihi kuwa aan waqtigu saamixi waaye waa badan yihiin.
Waa laga yaabaa. Si wanaagsan.
Laakiin heesaha iiga hirgalay way yaryihiin, inkastoo dee heesahayga aan Maamateyda oo eedadii oo Nuuro Maxamuud Sahal aan uga mahad celinayo, heese kuwayga badan awoodda ugu badan saartay inay soo baxaan. Runtii heesahayga oo waxna waa heesaha sanad guurooyinka iyo maalintaas la samaynayo xalfadaha waaye. Heesna waa hees wadani oo u baahan tahay qof aad la kaashato. Marka eedadii aad aan ugu mahad celinaya, fankaygana xaq badan ay ku leedahay.
Waa tahay. Dhanka gabayadii waxaan ka nasanaynaa iyo su-aalaha. Waxaan soo qabanayaa hees oo 14-ta Oktoobar dhacdadii aada ugu tala gashay oo ay qaadayaan kooxda Horseed.
Sax, ha, heestan way jirtaa. Heestan sanadkii qaraxu dhacay, sanadkii ku xigay oo maalintaas loo baroor diiqayay dee masiibadii meesha ka dhacdo halaagahayd.
Aad iyo aad.
Baa talisku ii yeeray. Markii la ii yeeray waxaa la yidhi waxaa laga rabaa hees markay ugu yaraato aad haysato 4 daqiiqo. Runtii xataa jaanis layma siin. Gabar kamida kooxda igu dheganayd oo tiri waana la amray inaad heesta ku samayso waqti kooban. Dee maalintaasna qof kasta oo damiir Soomaaliyeed leh marna wax u bilownaayeen inuu wax ka samayn kara waa qasab. Marka heestii waxaa ii hirgashay inaan muddo kooban ku sameeyo, nin la yidhaha Baaruudka ahayna laxanka uu ku saaro intii anigu aan ku sameeyo kale.
Aad iyo aad.
Kooxduna ay maalintii dhan la haystay heystay ilaa 6 saac kadib heestu ay soo baxday magaalada Muqdisho iyo ay aad u taallay, meel walba ay taallay. Runtii heestan xalfadihii looga qayb galay oo macnihii meeshii loogu talagalay looga qayb galayna, runtii madaxda aad ay u ooyeen heestan, runtii aan ku wada ooynay. Marka
Waa Soomaalay dhiifa yeesho.
Ha, Soomaaliya dhiifayeesho, cadowga dhagartiisa Dhiiggeenna u qaba Hamoonto dhammeeya la yidhi dadkeenna, dhacdaba waa maalinteede.
Cadowga dhagartiisa eega. Si wanaagsan. Dhiiggeenna.
Dhibtii shacabkeenna gaartay, hooyihii u badnaa dhallaankee dhurwaaygu ku laayay Soobe, haddaynu ka dhiidhi weyno, dhammaan u istaagi weyno dhulkeenna difaacidiisa, miyaan qarankeennu dheelin dhismaha, miyaan calankeennu dheelinoo dhismaha qarankeennu liicin? Iyo erey kaloo badanaa ku jiro aad ku taabanaya dareen ahaan markaad dhegeysato.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Markaana heestan aan idiin ciyaaraynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal.
Dhameeya la yiri dadkeena.
Dadkeena.
Dhameeya la yiri dadkeena.
Soomaalay dhiifayeesho, cadowga dhagartiisa eega.
Dhiiggeena u qaba hamuunto, dhameeya la yiri dadkeena.
Dadkeena.
Dhameeya la yiri dadkeena.
Dhacdaba waa maalinteeda, haddaynu ka dhiidhi weyno dhibkii shacabkeenna gaaray, hooyii ubadkiiyo dhallaanka durwaga ku laayay Soobe. Dhacdaba waa maalinteeda, haddaynu ka dhiidhi weyno dhibkii shacabkeenna gaaray, hooyiyo ubadkiiyo dhallaanka durwagu ku laayay Soobe.
Haddaynu ka dhiidhi weyno, dhammaan u istaagi weyno dhulkeena difaacidiisa, miyaan calankeenu dheelin, dhisma qarankeenu liicin? Haddaynu ka dhiidhi weyno, dhammaan u istaagi weyno dhulkeena difaacidiisa, miyaan calankeenu dheelin, dhisma qarankeenu liicin?
Taariikhdu waxba hidhigtaa, dhambalkuna waa digniin. Taariikhdu waxba hidhigtaa, dhambalkuna waa digniin. Intaada dhuuxdaana murtida dhegahano fura bulsho.
Intaada dhuuxdaan murtida dhegahano fura bulshooy.
Taariikhdu waxba hidhigtaa, dhambalkuna waa digniin. Taariikhdu waxba hidhigtaa, dhambalkuna waa digniin. Intaada dhuuxdaana murtida dhegahano fura bulsho.
Intaada dhuuxdaan murtida dhegahano fura bulshooy.
Intuu dhagarqabuhu jiro dhumaalaystee ku nool, intuu dhagarqabuhu jiro dhumaalaystee ku nool, lixdan iyo ciidanada miyaan calankeenu dheelin, dhismaa qarankeenu liicin. Intuu dhagarqabuhu jiro dhumaalaystee ku nool, intuu dhagarqabuhu jiro dhumaalaystee ku nool, lixdan iyo ciidanada miyaan calankeenu dheelin, dhismaa qarankeenu liicin.
Oktoobar wixii dhiciyo dadkii ku dhammaadayey, dhacankoodii baxo la dhigailkiyo qabriga, allow dembigooda dhaaf.
Allow dembigooda dhaaf.
Allow dembigooda dhaaf. Oktoobar wixii dhiciyo dadkii ku dhammaadayey, dhacankoodii baxo la dhigailkiyo qabriga, allow dembigooda dhaaf.
Allow dembigooda dhaaf.
Allow dembigooda dhaaf.
Kuwii dhaawaca noqdo xubnaha ka dhantaalmayo, xanuunka dartii dhutiyey, kuwii ka dhaydo bogsooda, Ilaahay haydinka dhigo. Kuwii dhaawaca noqdo xubnaha ka dhantaalmayo, xanuunka dartii dhutiyey, kuwii ka dhaydo bogsooda, Ilaahay haydinka dhigo.
Agoomihii laga dhintana dhaqaala in loo tabco, dhug weyn loo yeesha oo wax loo dhiibay rabaane rabaane, dhasheenna allow daryeel. Agoomihii laga dhintana dhaqaala in loo tabco, dhug weyn loo yeesha oo wax loo dhiibay rabaane rabaane, dhasheenna allow daryeel.
Dhammaan Soomaali weyn dhibaatada allow ka qaad, dhulkeennana nabad ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Dhulkeennana nabad ka yeel. Dhammaan Soomaali weyn dhibaatada allow ka qaad, dhulkeennana nabad ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Dhulkeennana nabad ka yeel. Dhammaan Soomaali weyn dhibaatada allow ka qaad, dhulkeennana nabad ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Dhulkeennana nabad ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Dhulkeennana nabad ka yeel.
Aamiin, aamiin.
Waa tahay daawadayaal, halkaasaan kaga soo laabanay heestaas iyadoo weli lagu guda jiro ee maalmihii murugada ee 14-ta Oktoobar ee dhacdooyinka xanuunka badnaa nagu reebay. Nasiibna uu yeeshtay abwaan Maxamed Dalab Warsame in barnaamijkan aan heestan qayb uga dhigno, sidoo kalena ee ku timid iskaashi wadareed aniga isaga ah. Barnaamijkeenii qaybihiisii dhexe iyo dambe ayaan isla soo gaarnay inagoo isku dhammaystiri doono. Waxaa jiro kooxo badan, Maxamed, oo qaran, sidoo kale waxaa jira fanaaniin Muqdisho ka dhisan. Habdheelitirka fanka sidee adeer ahaan ra'yi ahaan ugu darsan lahayd in la isku dheelitiro?
Wallaahi horta kooxuhu isla mid maaha. Kooxna waa kooxa ciidana sida Horseed oo kale, Heegan oo kale iyo Onkod oo kale.
Aad iyo aad.
Kooxna waa kooxda qaranka ugu waa beri. Oo marka inkastoo ay waxa ay dareenka ay soo gudbiyaan inta badan oo isku ag dhow yahay, ay wadaniyad tahay waxay samaysan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxna arrimihii bulshada iyo wadaniyadii oo isku lifaaqan ay tahay.
Aad iyo aad.
Haddana dee in dadkii haddii wax walba markay burburaan, dalku markuu wax kasta way burburayaan.
Si wanaagsan.
Fanku waxyaabaha burburo saamaynta ugu weyn soo gaartuu noqday. Marka In mar labaad loo istaago haddana waxaad moodaa inuu soo laabasho ay jirto oo baraha bulshada iyo wax badan ay jirto. Marka dee golihii guddiga jasuurada iyo markii anigaan aan wax sameeyay intaan la ordo ma awoodin inaan iska xilligaas iyo markii taariikhda lagu siiyo inuu qofku intuu cidiisa wax u sameeyo oo meeshuu raba geeyo. Laakiin guddi jasuura oo waxaan aan aragno ninkaan wada ma saxa mase ma aha, riwaayadda waa la jasuureyna, wax kasta waa la markaas waxaan soo bixi jiray qof kasta inuu wax iska sameeyo wuu ka cabsanayo wax qurux badan oo ilaa hadda saameyn nagu lahoo na ka xiisa dhigin.
Aad iyo aad.
Marka
Marka laga soo tago kooxda Horseed inaa heesuu sameyso, ma jiraa fanaaniin oo Muqdisho ama keli ama talantaali oo heesuu sameysa?
Ha, way badan yihiin oo heesa hadda dhalinyaro aan u sameeyey. Waxaa ka mid ah heestii ugu horreysay oo aniga aan lahay oon la xameeyey, hees baxday oo runtii Maxamed Tobanle iyo gabar la yidhaahda Qatra Ciise, gabar la dhihi jiray ay qaadeen Oo runtii
Si wanaagsan. Gabagabada barnaamijkeeba noo tahay heestaas.
Haa, heestaas aa ka mid ahayd heesaha sameeyey. Heese kaloo dhalinyaro ay qaadeen way jiraan oo heeso badan way jiraan, laakiin hadda heestaasaa un kolley ugu saameyn badnayd xilliga 2016-kii oo magaalada ugu saameyn badnayd.
Si wanaagsan. Aad iyo aad. Gabagabada markaa isla soo gaarnay, ciddaa salaamaysid iyo haddii ay jirto dardaaran oo aad nooga tagayso oo barnaamijka fanka.
Horta waa sax inaan dadka Soomaaliyeed oo dhan aan salaamaya meel kastoo joogaan ummadda Soomaaliyeed oon hal abuurka u ahay oo adiga Xamdiya ka mid tahay, gabdhahan kaamirooyinka naga duubayo ilaa iyo cisig waa mahadsan yihiin ay ka mid yihiin, waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhanna waa salaamaya, hooyada iyo aabahayna waa salaamaya, walaalahay.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, dhammaantood inay kaa wada qaadayna filayaa. Guud ahaan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Maxamed Dalab Warsame oo barnaamijka fanka iyo sugaanta yiri maslaxa SNTV toddobaadkan anigaa saaran oo aynu ka wareysanay heesaha uu sameeyey iyo sidoo kale taariikhdiisa faneed ayaa barnaamijkeenii kusoo gabagabaynaynaa inagoo idinkaga tagana heesta Hubsiimo ay ku wada luuqeynayaan Khadra Ciise iyo Maxamed Tobanne. Anigoo Xamdi ayaa soo saarihii tabiye ka ahaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa kaamira wamanada aan iraahday barnaamijka oo duuba muuqaalkan quruxda badan, Nasteexa iyo Shugri. Muuse Cabdicalina wuu farsameynayaa. Nabadgelyo.
Halyeygiragodhamo hormuudkii naftaydiyo markaad hadashaan jeclahay. Halyeygiragodhamo hormuudkii naftaydiyo markaad hadashaan jeclahay. Hayeeshee lama agrado gabari waa hooyada inay ku habtan hubaaye, inay ku habtan hubaa. Hayeeshee lama agrado gabari waa hooyada inay ku habtan hubaaye, inay ku habtan hubaa. Ahaw baraartiyo heesta fahan furtaad ku jirtaayo toos. Ahaw baraartiyo heesta fahan hurtaad ku jirtaayo toos. Adoo heli karaaldhaa hablaha Soomaaliyeed uhoodiyo haybad wacan haraacin mid hagartaqa. Ahaw baraartiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaayo toos. Ahaw baraartiyo heesta fahan hurdaad ku jirtaayo toos. Adoo heli karaaldhaa hablaha Soomaaliyeed uhoodiyo haybad wacan haraacin mid hagartaqa.
Baybiyo waniila heshii, hubso waniila heshii, baybiyo waniila heshii.
Adaa isku haysta hodan inaad heer sara tahee, midban ku hayaha qalbiga. Adaa isku haysta hodan inaad heer sara tahee, midban ku hayaha qalbiga. Ha yeeshee kuma hakrane, gabari waa hooyaday, inay habtan hubahaaye, inay habtan hubaa. Ha yeeshee kuma hakrane, gabari waa hooyaday, inay habtan hubahaaye, inay habtan hubaa. Hawraartiyo heesta fahan adaa hurdayehe ka toos. Hawraartiyo heesta fahan adaa hurdayehe ka toos. Adoon heli karin hilaac ku hore dhul haraac qabo, haraadkaa bi'in karayn miyaadu hayaha milayn. Hawraartiyo heesta fahan adaa hurdayehe ka toos. Hawraartiyo heesta fahan adaa hurdayehe ka toos. Adoon heli karin hilaac ku hore dhul haraac qabo, haraadkaa bi'in karayn miyaadu hayaha milayn. Haddaba, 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 haddaba anigoon ka harin nasiibka hortayda yaal, hubsaday oo wan hayaa, hubsaday waa hudaluul, hubsaday waa hudaluul, hubsaday waa hudaluul, hubsaday waa hudaluul. Haddaba, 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 haddaba anigoon ka harin nasiibka hortayda yaal, hubsaday oo wan hayaa, hubsaday waa hudaluul, hubsaday waa hudaluul, hubsaday waa